Labadan arrimoodoo isbarkaday, Maxamedow, waxa ay tusaale u yihiin, saad sheegtay, damacii Abi Axmed inay lafdhabarta ka jebisay ayaa muuqata. Abi Axmed tilaabo noocee ayuu qaadi karaa? Waxaynu ognahay Maraykanku inuu yahay the biggest donor oo maxaa lahaa dhaqaalo siiya Etoobiya. Waxaynu ognahay dalka Etoobiya burbur inuu qarka u saaran yahay, volcano qarxaysa uu yahay. Abi Axmedna meel uu markaas uu ku badbaado uu raadinayay, laakiin waxaa moodaa miinadu asagu dhigay inay laftigiisii ku qaraxday.
Waa run. Haddaan dib ugu laabto hadalka Imaaraadku wuxuu ka soo yeeray, sidaa sheegtay, kadib markuu Maraykanku hadlo oo moodo Maraykanku irdaha markuu furay wadamo dhowra inay hadleen. Wuxuuna hadalka Imaaraadku uu yimid markii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ka qayb qaatay shirkii golaha Jaamacadda Carabta, dowladda Soomaaliya ay dalbatay shirkaas. Laakiin aad u moodid dhinaca kale marka laga fiiriyo, siyaasiyiintii Soomaalida ha noqoto, awooddii Soomaalida ha noqoto, fikradihii Soomaalida ha noqoto, dunidii oo Soomaalida taageertay, waxaa u moodaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse in ay ku jiraan maalmahoodii adkaa, haddana laakiin ay ku raaxaysanayaan jawaabaha ay ka helayaan dunida inteeda kale markay timaado dagaalkan diblomaasiyadeed ee ka dhanka maamulka qariska tuurka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo run ahaantii ay mudan tahay in la tilmaamo in dalka Ethiopia maanta iyo shalay ay ku geeriyoodeen ilaa 200 oo qofood oo gobolka Tigray oo ah, muxuu ahaa, dhulka Tigraygu dego, gobollo kale oo ku jirto macluul, dadku ay u dhinteen nafaqa darro, fatahaadihii iyo dhibaatadii iyo abaarihii ka jiray. Marka dhibaatooyinkii siyaasadeed, midii bani aadamnimo, arrimihii culayska siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii ka jira gudaha dalka Ethiopia ayuu wuxuu islahaa u weeci meel kale. Meenada isaga ku qaraxday. Arrimihii dibadda siyaasad kama haysto. Waxaynu ognahay maanta diyaaraddiisii in laga soo celiyey magaalada Hargeysa, hawada isaga usii socda wafdi heer, muxuu ahaa, heer sare ah oo diblomaasiyiin oo weliba wararka qaar ay sheegayaan inuu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, inkastoo inaan xaqiijin karin. Marka waxaa u moodaa dhinac kasta in kubadda lagaga adkaaday. Waana u rajaynaynaa dowladdeenna, warbaahin ahaanna inaan garab taagannahay warbaahinta caalamka. Sidaad og tahay, Cabdixaafid, markay timaado arrimahan oo kale, qarannimada iyo midnimada wadamadooda maaha waxay ka xishoodaan. Waa u moodid arkaysa warbaahin fara badan oo dhexdhexaad arrintan ka ah, maaha meel dhexdhexaad laga noqdo maantay. Waana guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed in dagaalka diblomaasiyadeed ilaa iminka ay hogaaminayaan oo ninka qariska tuurka ah Abi Axmed uu go'doonsan yahay, Cabdixaafid.
Riyo Etoobiya oo boqolaal sano soo jirtay weeye. Soomaalida iyo Etoobiya waa is yaqaanaan. Axmed Gurey baa ka dhashay, ina Cabdilla Xasan baa ka dhashay, iyo rag iyo dumar fara badan oo taariikhda galay. Ma kuu muuqataa si kastoo Soomaalidu ay u tahay gob jabtay inay gobonnimo diiday, ay marnaba aysan ogolayn in muqadasaadkeeda lagu tunto, Maxmed?
Niyo, dhinac kasta marka laga fiiriyo, maalmo ka aynu ka awood yareen, maalmo aynu ka liidanay maantay, maalmo Soomaalidu ay dowladdan hadda aynu haysana iska dhaafa xataa mid ku meel gaar aysan jirin, ayaa dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo gudbiyey damacaas guracan ee dowladda Ethiopia. Waxaanan aaminsanahay inta ugu badanna dadku ay arki karaan in dulmigu mar walba uusan guulaysan, xaquna guulaysto. Dadka Soomaaliyeed fikradaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaalida waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin arrimaha midnimada iyo muqadasnimada ilaalinta dalkeenna iyo baddeenna, waxaan u malaynayaa sida arrintu u muuqato in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay guulaysanayaan. Haddii ay dhacdo in ciidamada Ethiopia, sida aynu ognahay, maadaama maraakiibtii badda uu diyaarsado uu soo qaadana, dee dowladda Soomaaliya way cadda hadalkeeda inay dhiigga u huri doonto sida u difaacta dhulkeeda. Marka shacabkuna waa garab taagan yahay sida xaqiiqada.
Maxamed, haddii aynu qodobkan ogaga baxno qodob kale oo muhiima, balse aynu kusoo gabagabayno, haddaad eegtid sida dowladdu ay u hanatay maskaxda iyo taageerada aan idhaahdee caalamka, Turkiga ha ahaato, Masar ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Ingiriiska laftigiisa oo sheegay dhowaan in ay markaas xuduudda iyo muqadasaadka iyo madax banaanida Soomaaliya ay markaas aysan ogolayn in lagu tunto. Markaad waxaasoo dhan eegtid, dowlad burburtay oo 30 sano oo dhiiggeenna aan daadinaynay oo aan anagu dhulkeenna burburinaynay, waxaad moodaa inaanaan sideedii u dhutinaynin boorkaan iska jafayno. Ma kuu muuqata arrintaas?
Markay timaado saamaynta arrimaha siyaasadda dibadda, dowladdan waxaa u moodaa inay dadaal dheer samaysay, ama ha noqoto wadamada gobolka, wadamada qaaradda tan Afrika, wadamada kale caalamka, beesha muxuu ahaa caalamka waxaanu u naqaanay reer galbeedka, iyo weliba midowga muxuu ahaa wadamada Jaamacadda Carabta oo kale. Laakiin niyahow, reer galbeedkii badanaa dee sidaan ognahayna siyaasadda caalamka sida u shaqeyso mararka qaar waxay u shaqeysaa qaab Qawda maqashi waxna ha u qabana. Mararka qaar taa way noqon kartaa, laakiin hadda intaynu aragno saamaynta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo isbedeladan dhacaya, taageerooyinkan isdaba joogga ah ee dowladda soo gaaraya, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waxaanu arkaynaa ninkii Abiy Axmed ah inuu qol isku xirayo.